Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan u wanaagsan, daawadayaal, dhegeystayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Calanka Wararka oo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey saaxadda siyaasadda Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Qodobada xiise aan idiin soo gudbin doonana waxaa ugu doorka roon cagaf-cagafta dowladda federaalka Soomaaliya oo saakay bilowday in ay burburiso goobihii dadka laga barkiciyey ee dagaalka uu ka dhacay xaafadda Tarabuunka, degmada Hodan ee gobolka Banaadir, halkaasi oo dadkii ugu dambeeyey maalintii shalay agabkoodu ay korarteen. Ciidamo fara badan oo dowladda federaalka Soomaaliya ka mid ah oo markaasi hareereeyey xaafadda Tarabuunka iyo bulshadii halkaa laga barkiciyey oo xildhibaanadii siyaasiyiinta ku matala dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey in ayba qayb ka yihiin kuwa barkicinta u geystay, isla markaana dhulalkii dadka rayidka laga barakiciyey ay markaasi iyaguna wax ku leeyihiin oo dowladda is-afgarashay u samaysay. Waxaanu eegi doonnaa xaaladda masiibada ee ka dhacday xaafadda Tarabuunka, degmada Hodan ee gobolka Banaadir, iyadoo ay sii kordheen khasaaraha dhimasho iyo dhaawac dagaalkii halkaasi ka dhacay. Wararka kale aanu soo gudbi doonna, daawadayaal, dhegaystayaal, waxaa ka mid noqonaya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo haatan bilowday in ay dowladda Kenya ku cadaadiso in maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ay markaasi ka joojiyaan taageerada ay siinayaan, xili ay soo ifabaxeen ciidamada Jubbaland in mar kale isku hubeynayaan gobolka Waqooyi Bari iyo meelo kale oo ka mid ah dhanka xuduudka, xili Itoobiya dhankeeda kordhinayso taageerada ciidanka Jubbaland. Waraaqay dhankeeda dowladda Kenya ay u soo dirtay dowladda federaalka Soomaaliya iyo wixii ku qornaa waraaqdaasi ayaan sidoo kale isdul taagi doonaa. Waxaa kaloo qodobada aanu idin hayno oo aan diiradda saari doonno ka mid noqonaya madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo deegaan kala qeybiya Jubbada Hoose iyo gobolka Gedo lagu soo waramayo inuu markaa geeyey ciidan aad u tiro badan si ay markaasi weerar ugu qaadaan dhinaca gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo oo dhowaan ay gacanta ku dhigeen ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Warbixin ku saabsan ayaanu eegi doonaa xaaladda Beled Xaawo oo mar kale laga cabsi qabo in goobtaasi dagaal uu ka dhici karo. Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan isku diyaariya goordhow. Muuqaalkan haddii uu idiin soo gaaro, waxaan idinka codsanaynaa, daawadayaal, dhegeystayaal, in aad markaasi leegta saartaan, iyadoo waxay aragtina noogu soo gudbin kartaan qaybta hoose ee faallooyinka. Waa 16-ka bisha Agost sanadka 2025, maalinimo Sabti ah. Ku soo dhowaada imanka warkii oo dhan. Aynu ku bilowno warkeenne. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxay bilowday in ay si toosa u burburiso goobihii dadka rayidka ah laga barakiciyey degmada Hodan ee gobolka Banaadir, gaar ahaan halka lagu magacaabo xaafadda Tarabuunka, dhulkii Horseed oo maalin ka hor laogyahay dagaalkii qaraaraa ee goobtaasi ku dhex maray ciidamo ka wada tirsan dowladda oo ah kuwii dowladdu goobta ku weerartay iyo sidoo kale ciidankii kale ee difaacayey qoysaskooda oo goobta laga barakiciyey. Haddaba saakay ayaa goobta waxaa gaaray gaadiidka cagaf-cagafta dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana la soo duubay muuqaallo muujinaya iyada oo markaasi la burburinayo goobihii dadka rayidka ah laga raray, iyada oo sidoo kale ciidan fara badan ay goobta isu gadaameen, ciidankaasoo ah kuwa booliiska qeybahooda kala gedisan iyo sidoo kale ciidamo kale oo aad u tiro badan oo hay-adda nabad sugidda iyo militariga ka tirsan, haba ugu badnaadeen ciidamada la yidhaahdo Belis Militaria oo iyagu howlgalkan horboodaya. Isku socodka goobtaasi ayaa xanibnaa labadii maalin ugu dambeysay, maadaama goobta dagaal ay ahayd, taasi oo haatan ay u diideyso dowladda federaalka Soomaaliya inta uu socdo howlgalka dhismo burburinta in mar kale ay dhacdo weerar lagu soo qaado goobta. Waa dhuul aad u ballaaran oo ay lahayd dowladdii hore ee kacaanka, balse dadkii goobta laga saaray.
Waxay ku eedeynayaan dowladda federaalka Soomaaliya inay u awood sheegatay, sidoo kalena aysan wax damqasho ah u muujin. Waxaa kaloo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku eedeeyeen in dhulkaasi aysan u adeegsanaynin dan guud, hase ahaatee ganacsato iyo rag siyaasiyiin ah ay dowladda federaalka Soomaaliya ku wareejinayso, kuwaasi oo dhaqaale ka qaatay, dhaqaale siiya dowladda federaalka iyo kuwo kale oo iyaguna laaluush ahaan dhulalka qayb looga siinayo. Bulshadii goobta laga barakiciyey waxay ku eedeeyeen rag siyaasiyiin ah oo iyagu ku matala dowladda federaalka in dhibaatada ay door ku leeyihiin ama ku lug leeyihiin oo dhulka wax laga siiyey halkii iyagu ay u damqan lahaayeen. Magaalada Muqdisho geesta kale waxaa sii kordhay khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ee ka dhashay dagaalkii ka dhacay maalintii Khamiista ee toddobaadkii aynu ka soo gudubnay xaafadda Horseed, degmada Hodan ee gobolka Banaadir, nawaaxiga isgoyska Tarabuunka. Isbitaallada qaar ee magaalada Muqdisho lagu arkaya dad badan oo wiilashooda iyo eheladoodu dhaawacyo xooggan ka soo gaaray dagaalkaas oo tiro ka badan 10 ay ku dhinteen. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho iyo dowladda federaalku waxay ka wadaa beegsi ka dhan ah askartii iyo saraakiishii ku lug lahayd dagaalkii goobta ka dhacay ee ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya goobta kula dagaalamay. Bilihii iyo sannadihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho dadka masaakiinta ee danyarta ayaa ka qayla dhaaminayay qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ay dib ula wareegayso dhulalkii hore ee waa dhulalkii danta guud ee dowladdii hore ee kacaanka. Inkastoo qayladhaanta dadku tahay in dowladdu dhulalkaasi sii iibinayso, ay iyagu doorbidi lahaayeen in laga iibiyo dhaqaale fududna laga siiyo, laakiin waxaa isqaban waayey lacagta dowladdu doonayso iyo lacagta yar ee dadka rayidka rabaan in dhulkaasi loogu sharciyeeyo. Wararkeenna ayaad weli daawanaysaan. Dowladaha federaalka waa dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Kenya ayaa ismariwaa xoogan uu ka dhex taagan yahay, kaasi oo markaasi ah in dowladda federaalka Soomaaliya ay Kenya ee markaa ku cadaadinayso arrin la xiriirta in ay dowladda Kenya joojiso taageerada ay siinayso dowlad goboleedka Jubbaland, oo dowladda federaalku rabto in maamulkaasi siyaasad ahaanba ay ka takhalusto. Haddaba waxaa iska soo daba dhacaya waraaqada ay isdhaafsadeen Kenya iyo sidoo kale Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa dhankeeda waxay dowladda Soomaaliya u sheegtay inaysan aqbali karin dagaalada ku soo laalaabtay xuduudka inta u dhexaysa magaalooyinka Beled Xaawo iyo Mandheera, oo Kenya saameyn xooggan dagaalkaasi ku yeeshay, xilli ay xaaladda gobolka Gedo weli qasan tahay oo mar kale dhici karayso inay dib u dagaalamaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland. Kenya waxay ku doodaysaa in uu la tacaamul iyo xiriir weyn uu kala dhexeeyo dowlad goboleedka Jubbaland oo amnigeeda ugu horeeyo. Sidaa daraaddeed wixii u qoseeya Jubbaland iyo dowladda federaalka ay wada hadal ku dhammaystaan. Hase ahaatee waxay Kenya sheegaysaa dagaalada ku soo laalaabtay gobolka Gedo in dhankeeda uu saameeyey oo marar kala gedisan hubkii isku adeegsadeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland ay gaareen gudaha dalka Kenya, sida war ka soo baxay booliiska Kenya dhowaan lagu sheegay oo ahaa hubkii ay isku rideen labada dhinac qaar ka mid ah inay ku soo dhaceen deegaano ka tirsan gobolka Waqooyi Bari ee Kenya ka arrimiso. Geesta kale, warar imika soo baxaya ayaa sheegaya deegaan lagu magacaabo Diif oo kala qaybiya gobollada Jubbada Hoose iyo gobolka Gedo in maamulka Jubbaland uu haatan ku daabulayo ciidan tiro badan si ay ugu sii tillaabaan gobolka Gedo intiisa kale. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa si deg deg ah tababar ugu soo xiray ciidamo tababar uga socday xero ku taalla magaalada Kismaayo, kuwaasi oo haatan Jubbaland ay ku biirinayso ciidankeeda ku sugan gobolka Gedo, islamarkaana dagaalka kula jira dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Iyo sidoo kale hub aad u badan oo haa xilligan lagu sooramayo in ay Jubbaland ka heshay qaar ka mid a waddamada dariska. Maamulka Jubbaland oo dhowaan kulan isugu yimaaday madaxweyne Axmed Madoobe iyo golihiisa wasiirada ayaa isla qaatay in la qaado howlgallo deg deg ah oo markaasi ka dhan ah dagaalka dowladda federaalka Soomaaliya ee dhanka gobolka ka aloolsan gobolka Gedo ka taagan. Jubbaland ayaa sidoo kale ka hortagaysa in dowladda Soomaaliya fuliso dhowaan laba qorshe oo kale ah Doorashooyinka dowladda doonayso iyo maamul kale oo dowladda Soomaaliya ictiraafsan tahay oo gobolka Gedo laga dhisayo, kana madax bannaan midkii Jubbaland ee Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Gedo ee uu hogaaminayo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ma jirto gacan saddexaad oo kala dhexdhexaadisay xiisadda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Jubbaland, taasi oo ah midda sii kordhisay khilaafka labada dhinac ee u dhexeeya. Dowladda Soomaaliya haddii aysan ku guulaysanin arrimaha gobolka Gedo inay soo gabagabayso 2da bilood ee soo aadan, waxay taasi ku sii dhoweyn kartaa dhammaadka madaxuleedka dowladda federaalka Soomaaliya oo ku beegan May sanadka soo socda ee 2025, xilli dhinaca kale uu jiro culays siyaasadeed oo dhanka gudaha oo saaran dowladda federaalka Soomaaliya oo ah arrimaha doorashooyinka iyo dastuurkii wax ka beddelka lagu sameeyey. Warkii ood kala socoteen Calanka waa inaga intaa. Wararka kale isku diyaariya muuqaalka doodiisu gaaro la garay. Nabadgelyo.